Cawil Nuur Cali. Waxaa ku soo haray kursigaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaanu gudbaynaa codka kalsoonisiinta ee gacantaaga. In aan siino codka kalsoonida, gacanta taaga idinkoo mahadsan. Dejiya. Inta diidan gacanta taaga. Inta ka aamustay gacanta taaga. Waa mahadsantiin, dejiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 13-ka Nofembar 2021, kalfadhiga saddexaad, fadhigiisa saddexaad, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kooramkiisa oo ku guntamay 83 mudane, waxay codka ansixinta u qaadeen kursiga toddobaad ee baarlamaanka ee aqalka sare baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tartamayeen laba tartame, kana haray tartamihii hore. Waxaa codka ansixinta loo qaaday tartame Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa oggolaaday 83 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu ku yahay mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka ku matali doono kursiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka, kursiga toddobaad ee loo doortay inuu ka mid noqdo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socoto, kuna matali doono dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa saddexaad, fadhigiisa saddexaad, kooramkiisa 83 mudane, maanta oy taariikhdu tahay 13-ka Nofembar 2021, kursiga sideedaad ee aqalka sare ee ay dooranayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ku tartamay laba tartame oo kale ah mudane Cabdi Cismaan Xareed iyo mudane Mahad Aadan Guuleed. Waxaa tartankii ka haray mudane Mahad Aadan Guuleed. Waxaa tartankii ku soo haray mudane Cabdi Cismaan Xareed. Sida habraaca uu qabo, haddii hal tartame uu soo haro, halkaas tartame waxaan u qaadaynaa codka kalsoonida baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ku soo haray tartankii mudane Cabdi Cismaan Xareed. Waxaan u codaynaynaa oo codka kalsoonida u qaadaynaa si uu ugu guulaysto aqlabiya mudane Cabdi Cismaan Xareed. Howlwadeennada hala boobsiiyo, wax yar haaya gacanta, dejiya. Inta diidan gacanta taaga. Inta ka aamustay gacanta taaga. Waa mahadsantiin, dejiya. Kalfadhigiisa saddexaad, fadhigiisa saddexaad, kooramkiisa 83 mudane, waxay codka kalsoonida u qaadeen musharaxiinta ama tartamayaasha kursiga sideedaad ee ku matali doona dowlad goboleedka Galmudug aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markuu haray tartamihii la tartamayey Cabdi Cismaan Xareed, waxaa loo qaaday codka kalsoonida. Waxaa ogol u codaysay 83 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu ku yahay mudane Cabdi Cismaan Xareed mudanaha ama xildhibaanka ku matali doono dowlad goboleedka Galmudug aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socoto. Hambalyo.